أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 13aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee ka mid ah min suurati Aali Cimraan. Qisadii Nabiyullaahi Ciise aan dhexda kaga soo jirnay 18 ilaa dhowr iyo toban qodob oo xujaj ah oo nebinimadiisa ku tusinaya oo kiristaanka u caddeeyey. Hadda marka wuxuu arkay inaan khayr ka soo socon. Falamaa goortii axasa uu dareemay oo ogaaday Ciise, Nabiyullaahi Ciise, minhum ahlu kitaabkii xaggooda alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi: man ruuxeebaa ansaarii gargaarahayga ah ilallaahi ilaa diinillaahi, diinta alle yaa igu gargaaraya? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii asaga khaaska iyo goonida u ahaa, naxnu annagaa ansaarullaahi, ilaahay gargaarayaashiisa ah oo ilaahay diintiisa u hiilinayna. Aamanaa waan rumaynay billaahi alle, washhad ka markhaati noqo biannaa annagu muslimuuna inaan nahay kuwo hoggaansan. Rabbanaa rabbigeenow, aamanaa waan rumaynay bimaa shayga ansalta aada soo dejisay, watabacnaa waan raacnay alrasuula rasuulkaad soo dirtay, ee faktubnaa ilaahay ou nagu qor maca shaahidiin, kuwa markhaati furaya la jirankooda. Aayadda koowaadi waxay ka warramaysaa markuu gaalnimo ka dareemay iyo inaysan diintan khayrka waxa weeyaan aysan nimankaani ka soo socon ayuu hadlay. Marka axasa, ixsaasku inta badan waa wax qalbiga ku saabsan, laakiin dareemaha kaloo caadigana waa la odhan karaayo. Wuu ogaado nimankii, wuxuu ka ogaaday gaalnimo iyo qallafsanaan. Markaasuu hadla, wuxuu warya diinta ilahay ugu gargaaraya oo garab igu siinaya. Qolyo waxaa jira sida saxaabada Nebi Maxamed bay Nebi Maxamed u ahayeen uu lahaayo Nebi Ciise oo xawaariyuun loo yaqaano khaas u ahaa. Kuwaasaa waxay yidhahdeen naxnu ansaarullahi, dadaan badnayn bay ahaayeen, annagaa diinta alle u gargaarayna. Dhowr qodob bay ku dhawaaqeen. Markaa ka bacdina Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulkiina waa rumeeyeen, kitaabkii Injiilahana waa rumeeyeen, codsina way la yimaadeen. Kow, Ilaahay bay rumeeyeenoo waxay yidhahdeen aamanaa billaahi, waa towxiidkii. Laba, codsi bay la yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen washhad biannaa muslimuuna, inaan Ilaahay isu dhiibnay markhaati ka noqo. Saddex, haddana waxay soo ku noqdeen, waxay yidhahdeen aamanaa rabbiyo waan rumaynay bimaa anzalta, waa kitaabkii Injiilaha, nebigiina ka warrama, watabacna rasuula, rasuulkii Ciise ahana waan raacnay. Maxaad u baahan tihiin marka? Faktubnaa maca shaahidiin, dadka markhaati furaya nagu dar. Dadkaas waa dadkee? Ummaddu markay qiyaamada isu timaado, ambiyada Ilaahay dadka inay diintii waxyigii gudbiyeen uga markhaati kacaya oo istaahilo markhaatigooda in la dhagaysto, Ilaahu dadkaa nagu dar. Ama faktubnaa maca shaahidiina, kuwa adiga rabbinimadaada Nebi Ciisena nebinimadiisa ka markhaati furaya Ilaahu nagu dar. Labaduba waa sax. Wamakaruu way shirqooleen oo nebigiibay isku dayeen inay dilaan. Wamakara wuu shirqoolay Allaahu alle, wallaahu allana khayrulmaakiriina, inta wax shirqoosha midka ugu khayr badan weeye. Ereygan makriga ah inta badan waxaa loo isticmaalaa ee qofka in loo xeeladaysto si dhibaato loo gaarsiiyo asagoon ku dareensanayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduu qofka damco inuu dhibaato u geysto, wax baahiyoo ku kalifaysa inuu qofkii meel ugu soo laalaabtaa ma ay jirto. Laakiin makrigu waa erey marna sharaf iyo wanaag xambaarsan, marna dhibaatuu xambaarsan yahay. Qof muctadi ahayoo kugu xadgudbayay, xumaatana kula maaganaa, in xumaatadii asaga lala dabagediyo dib loogu celiyaayay sharaf iyo wanaag bay ku tustaa. Laakiin qof aan waxba galabsan inaad shir qooshoo dhagartahay waa dulmi. Ilaahayna dulmiga waa ka hufan yahay subxaanah. Macnaheedu waxa weye nimankaana waxay isku dayeen inay Ilaahay shir qoolaan oo khayaanaan oo nebigiisa ay dilaan. Markaasaa nebigii ay rabeen inay dilaan ba Ilahay kor qaaday, bal rafacahu Allahu ilayhi. Culammada qaar baa waxay tilmaamaan, sida Suuratu Nisaa ku sharxi doonaaye, nin bay inta usoo direen bay waxay yidhahdeen orod soo dil Nabi Ciise. Ninkii meeshii markuu yimid, Nabi Ciisena waa la qaaday.
Asagiina Nebi Ciisa loo ekeysiyey ninkii laftirkiisi. Ninkiiyo socdaa hadhow yimid, markaasay waxay yidhahdeen, war waaba kan soo socda ninkii Ciise ahayo aan dhaha la soo dilo. Kiibay dileen marka. Kii ay Nebi Ciise u direen baa Nebi Ciise loo ekeysiyey, walaakiin shubbihan gaari doonaayo, asagii bay kow kaga siiyeen. Markaasay isqabsadeen, war Ciise haddaynu dilay warku waa isa soo tari lahay, meeye lamama hayaba. Marka wallaahu khayrulmaakiriin. Erayaasha noocan oo makriga iyo waxaa weeyaan wamakaruu makran kubaaran, annaguna waan dhagarnay iyo istihzaa iyo sifaatulmuqaabala loo yaqaanaa mar walbeeta cala itlaaq ilaah looguma tilmaami karo, laakiin markay xumafalayaashu xumo la yimaadaan ayaa lagu dabagediyaa. Cali bna Abi Taalib baa waxaa la wariyaa ninka waagii hore marka jihaadku uu jiro waa la isu soo bixbixi jiray, xabad iyo garnaylo la isku soo tuuro iyo bambaano iyo ma isa jiri jirin midna iyo duqayn. Marka waxaa jiri jiray ninka aad dagaalamaysaan iyo adigu kafool kafool mubaarase wax la yidhahda. Marka yaa soo baxayo xaggiina ka imaanaya. Cali baa marka waxaa la sheegaa waxaa u soo baxay nin geesihoo lagu yaqaanay dila inuu yahay xoog badan. Cali iyo ninkii markay isku soo dhow yihiin Cali bnu Abi Taalib baa Cali qaylo afka shubta. Anigu hal nin baa soo iri ha ii soo baxee, ma intaasoo nin baa iri ha ii soo baxee. Ninkii gaalkaabaa marka inta gadaal jallecsaday wuxuu is yidhi, oo micid baa kaa daba timid keligaagaa soo saas tuu dhigto korka gooyeyba kow. Marka waa makri sharaf ah cadowgaaga qaabka in loola dhaqmo oo kaleeto. Wadkur dadka u sheeg Nabi Maxamedow id waqti qaala uu yidhi Allaahu alle yaa Ciisaa Ciisow, innii anigu mutawafiika midku oofsanayaan, innii anigu mutawafiika midku seexinayaan. Labada tafsiirba waa sax, waan ku seexin, waan ku hurdisiinayaa iyo waan ku oofsanaya, waan ku dilaya. Wa raaficuka mid kuu kor yeelayaan aha ilaya xaggayga, wa mutahiruka mid kaa nadiifinayaanahay min aladiina kuwii xaggooda kafaruu gaaloobay, wa jaacilu ladiina kuwii mid ka yeelayaanahay ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Uma ilaya xaggaygu ahaaday marjicukum laabadkiinna, fa axkumu waan kala saarayaa baynakum dhexdiinna fiimaa shaygii kuntumaad ahaydeen fiihi shayga dhexdii takhtalifuuna kuwa ku kala aragti duwan. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa ucadibuu waan cadaabayaa hum ayaga cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeeda. Wamaa lahum ayaga uma sugnaan min naasiriina wax u gargaara. Wa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal acmaashii asaalixaati ee wan wanaagsanayd, fa yuwafii wuu u dhammaystirayaa oo u buuxinayaa him ayaga ujuurahum, ilaahay abaalkooda u dhammaystirayaa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa gardarsaday. Daalika arrinkaas oo Nebi Ciise iyo xawaariyiintii iyo qisadooda ah. Natluu waan akhriyaynaa hu shaygaas calayka dushaada min al aayaati aayaadka xaggooda xaaluu ka ahaaday iyo wadikri xuskii alxakiimi ee wanaagsanaa. Inna mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu cindallaahi ilaahay agtiisana ugu tusaale ah ka mathali Aadama Aadam oo kale weeyaan. Khalaqa ilaah wuu uumay hu Aadam min turaabin carre iyo ciid xaggeed buu ka abuuray. Huma qaala ilaah wuxuu u yidhi lahu Aadan, Aadam buu wuxuu ilaahay ku yidhi kun ahaw, fa yakuunu wuu ahaanay. Alxaqu shayga dhabtaa hee sugan min rabbika rabbigaa xaggii buu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaan nabiga suubanow calayhi salaatu wasalaam min almumtariina kuwa shakiya. Faman ruuxi xaajaka kugula murma fiihi fii Ciisa wa sha'nihi, Nebi Ciisiyo arrinkii, min bacdi maa muddo ka gadaal jaaaka, ama min bacdi maa shay gadaashii jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi aqoon ah, faqul waxaad dhahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerno abnaa'anaa carruurteenna iyo wa abnaa'akum carruurtiinna iyo wa nisaa'anaa dumarkeenna iyo wa nisaa'akum dumarkiinna iyo wa anfusanaa nafteenna iyo wa anfusakum naftiinna. Huma nabtahil aan aweytino, aan is aweytino, ishabaarno, asma iyo aweyti. Fa najcal aan yeelna lacnatallaahi ilaahay naxariistiisoo la durjiyo cala alkaadibiina kuwa beenaalayaasha dushooda. Inna haadaa arrinkan lahuwa asagaa alqasasu qisooyina alxaqu ee dhab ah. Wamaa min ilaahin macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alla maahane. Wa ina allaaha allana lahuwa asaga alcasiizu allaha xoogga badan alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Fain tawallow hadday jeensadaan fa ina allaaha alle caliimun alle aada u yaqaano weeye bilmufsidiin kuwa mufsidiinta ahee wax qarbudaha leeya. Nabiyullaahi Ciise qolyihii gaalada ahaa makrigii markay shir qoleen oo yidhahdeen Nebi Ciise aan dillo, Nebi Ciise Ilaahay baa la hadlay, wuxuu ku yidhi innii mutawafiika, Waan ku oofsanaya. Nabiyullaahi Ciise wuxuu ku jiraa bani aadamka taariikh ahaan intaan ognahay qofka ugu taariikh dheer wey, waa intaan anugu garanayo. Nabiyullaahi Ciise maaquu dadka Nuux dadka diinta ugu yeerayay 950 sano. Kunkii sana maxaa uga dhimanaa? 50 sano sooma? Bal waxaad adugu u fiirsataa, Nebi Ciise hadda waa noolyahy, soo ma ogidin? Nebi Ciise weli waa noolyahy. Nebi Maxamed baa hijradiisa hadda waxaa laga joogaa 1442 hijrigaan maraynaa, sooma? Waa waqtigii hijriga markuu nabigu soo hijrooda laga bilaabaya, 13kii sano maka joogayna ku dar. Marka wax dhow maaha, waa 1400 iyo waxa weeyaan 50 iyo wamaa zaada waay. Intaas waa inta nebigeenu sal alla alay slam nabiga ah. Nebi Maxamed iyo Nebi Ciisena 600 oo sana udhexaysa, 600 oo sana udhexaysa. 600 marka iyo 1400 oo sano iyo 40 iyo ku sii dar, welina waa nool yahay oo ma dhiman. Nebi Ciise taariikhdaas inuu gaaray miyaynu maqal? Nebi Ciise 950 sana ah keliya, kun ma gaarin xataa Nebi Nuux, laakiin Nebi Ciise ila al'aan waa nool yahay. Innii mutawafiika marka laba macne. Mutawafiika waa ismi faacil, waan ku oofsanaya, mid ku oofsanayaana dee waa ku oofsanaya. Hadday timaado hadda kabacdi baan ku oofsanayaa wey, oo dee qof kastoo noole wuu dhimanaya. Marka wax ishkaala ma leh. Oo haddaad tirahda qur-aankii wuxuu sheegayaa Nebi Ciise inuu dhintay, Nebi Ciisena waa nool yahaad ku haysaa, waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi waan ku oofsanayaaye, horaan kuu oofsado muusana fi ismi faacil waay. Marka waan ku oofsanayaa macnaheeduna waxa weeye dee waa dhiman, ama hadda dhimo ama hadhow dhimo, hadhow buuna dhiman doonaa. Waxaa macno labaada mutawafiika waan ku seexinayaa, marka la kor qaadaya asagoo hurdaa la kor qaado. Wafaadkana waa loo isticmaalaa, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha wallatii lam tamut, soo ma jeedaan? Marka wafaadka taa waa loo isticmaalaa. Ilaa wuxuu yihi waraaficuka ilaya, xaggaygaan kuusoo koryeelayaayo bani aadamkaad ku dhex noolad waan kaa soo qaadaya. Wa mutahiruka min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna waan kaa dahiraya dembigoodii iyo macaasidii ku dhex jireen iyo aduu shuqul kuma lihi. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dadka Nebi Ciise raacsan oo taageerayaashiisa ahoo rumeeyey fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaara gaalada inay ka sarraynayaan. Sarrayntaa marka laba ah, hadday cudud iyo dagaal noqoto way adkaanayaan insha Allahu tacala, oo dad midaysanay yihiin. Hadday noqoto xujo iyo in la doodana ayagaa gar leh. Macnawiyan hadday noqotona dee waa dad Ilaahay rumaysan. Qof Ilaahay rumaysan iyo qof kalena ma sino, qofka Ilaahay rumaysan baa sarreeya. Kuwii Ilaahay rumaysnaa oo Nebi Ciise iyo ambiyada kala raacsanaa iyo kuwa gaalada labadaba xag Ilaahay baa la hortegayaa, maxkamad Ilaahay baa la hortegay. Maxkamadda marka la tago xugun baa dhacaya, xukunkiina waa kana. Muxuu yahay xukumkii? Waa kanaayo fa ama aladiina kafaruu fa ucadibhum. Maxkamadaha sumida xukumka markay ku dhawaaqayaan bani aadamka, kan waa xabsi daayin baa lagu xukumo, kan dil baa lagu xukumo, so wax ma maqashaan? Xukumkii Ilaahay u yidhi waa idin kala saaraya, xukumkii waa kan asagoo faahfaahsan, walilahi almathalu laclaa. Kuwa gaaloobay fa ucadibhum cadaaban shadiidan, cadaab daran baan marinaya fi dunya waalaakhira. Adduunka way cadaaban yihiin, oo hadday dagaal noqoto in lasoo xabsi lagu rido, in lasoo qafaasho, in la dilo, inay dhaawacmaan, in waxa weeyaan la adoonsado, inay macnawiyanba u cadaaban yihiin oo gaalku uu mar walbeeta stress kuleyl dareemayo. Aakhirana waa cadaab aliim oo ay ku waarayaan, Ilahina cid uga gargaari mayso. Xukumkaasaa kuwaa ku dhacay. Mu'miniinta xukunkoodii muxuu yahay? Waama aladiina aamanuu wacamilu saalixaati fayuwafiihim ujuurahum, abaalkoodu Ilahay u dhammaystiraya, wax laga nusqaaminaya male. Ilahina daalima jeclo. Qolyihii kiristaanka ahaa waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Ciise waa Ilaah. Inuu Ilaah yahay waxaa ku tusinaya yidhahdeen, soo maynaan soo marin xalayto inuu wax noolayn jiray, dadka xanuunsanna buskayn jiray? Waxay yidhahdeen dee waa kaas, qudre iyo awood buu leeyahay kow, cilmi iyo aqoonna waa leeyahay labo. Midda kale mar haddaan aabba dhalay jirin dee Ilaahay baa dhalay yidhahdeen, Ilaahay baa dhalay. Intaasay ku adkaysteen. Markaasaa waxaa la yidhi hadday ka dhalanayso qofku aabba dhalay inuusan jirin, hadduusan jirin inuu Ilaahay dhalay, dee Nebi Aadanna ka dhiga. Marka Nebi Aadanna may aaminsanay inuu Ilaahay yahay, waxay aaminsan yihiin nebi inuu yahay caadi ah. Nebi Aadan baaba ka khatar ka cajiibsanba, sababtoo ah kan hooyaa dhashay, Nebi Aadan hooya ma dhalin oo aabba ma dhalin oo carruurnimo ma soo marin oo waa kaas ah. Marka haddaabaad kaa la yaabantihiin, ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, Ilaahay baaba ka abuuray carro. Ilaahay kun buu ku yidhi fayakuun. Nebi Maxamed baa lala hadlo, alxaqu min rabbika, xaqu rabbigaa buu ka yimid. Nebi Ciise Ilaahay ma aha, waa addoon Ilaahay, falaa takun min almumtariin. Oo nebigu awal miyuu shakisnaa? Ma shakisnayn, innagaa laynala hadlaya. Qisooyinkii waxaa la gabagabaynayaa qolyihii kiristaanka ah, wafdigii Najraan oo nebiga Yaman iyo dhankaa uga yimid oo nebiga muddo Madiine la joogay oo shubahaad bay keenayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qofkii Nebi Ciise kaaladooda oo ayaga ka mid oo ilaahnimo ku sheega, Ama ku been abuurto yidhahda waladuzin u ahaa sida yuhuuddoo kale, waxaad ku tidhahdaa tacaalow isu keena. Marka la isu yimaado waxaan u yeeraynaa ciyaalkeennaan la imaanaynaa, idinkuna kuwiina la imaada, dumarkeennaan keensanaynaa, idinkuna kuwiina keensada, annagaa imaanaynaa, idinkuna imaada. Soo saddex qole maaha. Intaa markay timaado fagaaro la isugu yimaado baan waxaan isula fariisanaynaa inaan ishabaarno, asmo iyo aweytidii la sheegi jiray oo la yidhaahda ilaahay qolyaha igaa khaldan lacnad ku ri, ilaahu ku ri. Culummadu waxay yidhahdaan bal waxaad u fiirsataa ciyaalkaan u yeeranno, dumarkaanaan u yeeranno, aynaguna aan isu yeer. Ayagii baa gadaal la mariyey. Maxaa ciyaalkii horey loo mariyey? Meelo waxaa jira ninka ragga aan laga gelin, xagga dumarkiisa iyo ciyaalkiisii haddii laga galo waa bes. Marka waxaa la dareensiinayaa hawsha inaan wax u hari jirin oo maanta hadday Nebi Maxamed iyo ayagu mubaahalo galaan ay baaba'ahayaan, oo dumarkuna ka baaba'ahayaan, ciyaalkuna ka baaba'ahayaan, ayaguna baaba'ahayaan. Culamada qaar baa waxay way diideen, waxay waxba mubaahalo geli mayne, nebi baa tahay, laakiin annagaa si kale waxa u jiraane, wixii laakiin kaleeto aad nagu talinayso oo jizye iyaan ogolla, laakiin ma kurmaynayn. Ayib, qaarna waxay yidhahaan way mubaahaloodeen oo hal sana maysa gaarin, kulligood way baaba'een. Qisadaa markii laga soo warramay iyo qisooyin kaloo dee suuradda lagu soo sheegay, dhowr qisaa soo qaadan, inna haadaa kan lahuwa alqasasu alxaq. Waxaan qur-aanku ka sheekeynaya waa qisooyin dhab ah, waaqica ayay waafaqsan yihiin iyo dhacdada caadiga ah. Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiraan alla ahayn, Nebi Ciisena ilaahay ma aha. Wa ina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Hadday jeensadaan ka warran, waa mufsidiin, ilaahayna mufsidiin waa yaqaanaa. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, tacaalow u kaalaya ilaa kelimatin kelimad, kelmaddaasoo sawaa'in eg baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Wahiya kelmaduna anlaa nacbuda inaanaan caabudin weeye ila Allaaha alla maahane, walaa nushrika inaanaan la wadaajin weeye bihi alla shay-an waxba, walaa yattakhida inuuna yeelan weeye bacdunaa gabalkeen bacdan gabalka kale arbaaban rabbiyaal min duunillaahi alla sokodi. Fa in tawallow hadday jeensadaan, faquuluu waxaad ku dhahdaa Nebi Moxamed iyo mu'miniintiyey, ishhaduu gaaloy markhaati ka noqda biannaa anagu muslimuuna kuwo hoggaansamay. Maanaa muslimuuna waa ismi faacil laftirkooda, aslama ayay ka timid. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxay baa tuxaajuuna uga murmaysaan fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim sha'nigi, walxaal maa unsilat aan la soo dejin attawraatu tawraad iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi, ilaa min bacdi mowti Ibraahiima. Nebi Ibraahim markuu dhintay kabacdi bay towradii injiil yimaadeen. Maxaad u sheeganaysaa? Afalaa tacqiluuna, miyaydaan maanka iyo maskaxda wax ku garanay? Haa antum idinka, haa-ulaa'i iyo haa-ulaa'i kuwanu, xaajajtum waa doodeenoo muranteen fii maa shay lakum idinka uu idiin sugnaaday bihi shaygaas cilmun ogaal baadna ka doodeen oo ka muranteen oo towraadii injiil ah. Falima maxay baa tuxaajuuna uga murmaysaan fii maa shay laysa lakum idinka uusan idinku sugnaan bihi shaygaa cilmun ogaal oo Nebi Ibraahim inaad sheegataan ah? Wallaahu alla yaclamu ogyaha wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Nebi Ibraahim bay sheegteen. Maa kaana ma ahayn Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan yahuud mid loo aaneeyey, walaa nasraaniyan kiristaan mid loo aaneeyey, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan mid xumaha ka iishay, musliman ee isdhiibo alle u hoggaansamay. Wamaa kaana mana uusan ahayn min almushrikiina kuwa ilaahay cibaadada cid kale ugu dara mid ka mid ah. Inna awla nnaasi dadka kuwa ugu xigtaysan oo ugu sokeeya biIbraahiima Ibraahim laladiina kuwii weeye ittabacuu raacay hu asaga wakhtiguu joogay kow, iyo wahaadaa kan annabiyu ee nebiga ahe Moxameda labo calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwa aamanuu Nebi Moxamed rumeeyey sala alla alay wasalam. Wallaahu allana waliyulmu'miniin, ilaahay kuwa rumaysan ee mu'miniinta gargaarahooda weeye. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun gobol oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah low yudiluunakum baadiyeyntiinna, oo lowda masdariya laga dhigo. Wamaa yudiluuna dhumin maayaan oo ambin maayaan ilaa anfusahum naftooda maahane, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Yaa ahla alkitaab, kitaabka dadkiisiiyow, lima maxaybaa takfuruuna uga gaaloobaysaan biaayaatillaahi ilaahay aayaadkii, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aad ka markhaati kacaysaan aayaadkaa layna xaqiiyo. Qolyaha ahlu kitaabka ahaa Nebi Maxamed waxaa la yidhi u yeer, waxaadna ugu yeertaa kelmad aan la kala xigin, sawaa'in baynanaa wa baynakum. Oo waa maxay? Inteenaan laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullahi ma kala xigno. Gaalka masaajidka bannaankiisaa taagan hadduu islaamo laa ilaaha ila allahu yidhaahdo waa inoola sameeyey. Ilaahay waxaa loogu kala dhowaadaa waa cabsi iyo diin eh, cid inta abtirsatay ina ilaah noqonaysaa ma jirto. Ma la fahmo? Waxaa ilaahay loogu kala agdhow yahay waa daacaadka.
Sidaa awgeed baa arkaysaa qur-aankii odhanaya ina akramakum cinda allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa iyo dadka ugu karaam badan kuwa ugu cabsi badan. Waxaad labaadood arkaysaa qur-aankii odhanaya wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana. Awlaad iyo maal aad leedihiin iyo tira badnaan midna Ilaahay looguma dhowaaday, iimaan iyo camal saalixa Ilaahay loogu dhowaaday. Ahlu kitaabkii marka waxaa leeyahay waar Ilaahay waa u simannahaye, bani aadam baynu naho, khalqigiisaynu nahaye, kelmadda tawxiidka aynu ku wada dhawaaqno. Midda kale, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-a, Ilaahay aan caabudno keligii, shirkina yaynaan u samayn. Waa macnihii laa ilaha illa Allah. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaah, qaarkeen qaarka kale yuusan rabbi ka dhigan. Oo dadkan odhanaya Ciisa nebi Ilaah iyo Cusayr baa Ilaahay dhalay iyo asnaamta kuwiina caabudahay, waxaan waa khalade, alle keligiisa xaq ah oo ilaahnimo istaahila. Fa in tawallow, hadday jeensadaan oo diidaan gaaladu yidhaahdaan ilaahyo badan baa jira, waxaad tidhahdaan annagu hawshaa waa diidnay, waxaad mara ka noqotaan biannaa muslimuuna, inaan anagu hogaansanoon Ilaahay keligii isu dhiibnay, intaa nooga markhaati kaca. Ahlu kitaabkii waxay sheegteen ayagoo weliba kala duwan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim asaga Ilaahay wuxuu ka baryay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahow intaa iga dambaysa carabkooda ammaan wanaagsan igu tiro, aysan cuqdad ii qaadin. Sidaa awgeed adduunka diin ka jirtaa maanta ma jirto ilaa Nebi Aadam weli bay ka dhiganaysaa isokeey. Ahlu kitaabkan waxay leeyihiin annagubana ahaa. Gaaladii mushrikiinta ahay Carbeed waxay lahaayeen annaguna ah. Ilaahay baa laakiin xaakim ah, waa kala saara saddex qoloo sheegatay oo dee ahlu kitaabku Yuhuuddu way sheegteenoo waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim annaguna ahaa. Kiristaankuna way sheegteenoo waxay yidhahdeen annaguna ahaa. Kufaartii Carbeedna way sheegteenoo waxay yidhahdeen ahlu xaramillaahi baa nahay oo asagaa baan ku abtirsanaayo, Nebi Ismaaciil baana dhalay oo Nebi Ibraahim baa sii dhalayoo ilmo Ibraahim baana. Ilaahay saddexda qoleba waa ka anfiyey, wuxuuna leeyahay war waa idinka odhanaya Nebi Ibraahim annaguna ahaaye, qof kaa dambeeyaa sheegan kartaa soo maha, laakiin Nebi Ibrahim waa idinka horreeyeyba, Towraad iyo Injiil ka horba waa dhintay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim hadduu taariikhaan idinka horreeyey, maandhowyin shee u sheegan kartaan oo u odhan kartaan kitaabta iyadoo rumaysnaayo annaguna ahaa, waaba idinka horreeyey. Caqligiinni meeye marka taariikh ahaan baa loo warramay. Waa midda labaade, ahlu kitaab baad ahaydeen oo kitaabtiinaad waagi horete ka hadli jirteen ood odhan jirteen waa naqaanaa, aqoonteedana waa sheegan jirteen, laakiin Nebi Ibraahim taariikhdiisa waxba kama taqaanaan, maxaa baddaa idin geliyey? Ilaahay baa wax garanaya, idinku wax ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, soo ma jeedid? Labadaba waa la diiday, yahuudina ma ahayn, kiristaanna ma ahayn. Waa midda saddexaade, aayadda aakhirkeeda fiiri, wamaa kaana min almushrikiin. Saddexdaa qolo midna kama tirsanayn, yuu ka tirsan yahay? Wamaa kaana min almushrikiin maxaa ka horreeya? Walaakin kaana xaniifan musliman, muslim buu ah Nebi Ibraahim, muslim bu ah. Muslim ha u qaadan ummatu Maxamed keliya in la yidhaahdo, wixii Ilaahay rusushiisa rumeeyo o dhan waa muslim. Ayib, mar haddaad Nebi Ibraahim ogaatay saddex qolo midna inuusan ahayn, yuhuudi iyo kiristaan iyo mushrik midna inuusan ahayn, saddexdaa qolo dadka yaa ugu aanaysan oo ugu xigtaysan oo ugu sokaysa nebiga? Saddex qolaa ugu sokaysa. Kow, laladiina tabacuuhu, wakhtiguu joogay kuwii raacay. Labo, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay ku yidhi an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Saddex, ummadda Nebi Moxamed oo Nebi Moxamed raacsan. Saddexdaa qolaa Nebi Ibraahim dadka ugu xigtay. Wallahu waliyulmu'miniin. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramayaa koox gaalada ka midi inay mar walba isku dayayaan inayna dhumiyaan, laakiin inta badan ayaga unbaa dhumaya oo ku guuldarraysanaya. Ahlu kitaabu, maxaad aayaadka Ilahay ugu gaaloobaysaan idinkoo og Nebi Maxamed inuu xaq yahay? Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabu, kitaabka dadkiisiyo, lima maxaybaa talbisuuna ugu qasaysaan alxaqa xaqa bilbaatili baatil, oo wataktumuuna aad u qaranaysaan alxaqa xaqa, walxaal antum idinku taclamuuna aad ogtihiin. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya biladii qur'aankii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii dushooda aamanuu Muxamed iyo xaqa rumeeyey. Goormaan rumaynaa? Wajha nahaari, maalinka gelinkiisa hore. Wakfuruu, qur-aanka ku gaaloobaya Muxamedba, aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambe, lacallahum say muxamediyadu yarjicuuna diintooda uga noqdaan. Walaa tu'minuu ha u qirinina liaxadin qofnay ka dhiganta, ilaa liman ruux maahane tabica raacay diinakum diintiina. Qul ina alhudaa hudallaahi, labadaas erey ka bood markaad macnaynaysid. Walaa tu'minuu ha u qirinina liaxadin qofna ilaa liman ruux maahane tabica raacay diinakum diintiina hee An yu'taa in la siinaya ha u qirinina axadun qofna mithla maa shay wax la mida uutiitum la idin siiyey. Kow, ow yuxaajuukum inay idinka gerhelayaanna ha u qirinina cinda rabbikum rabbigiina agtiisa. Haddana dib u noqo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina alhudaa hanuunku hudallaahi, ilaahay hanuunkiisii weeye. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina alfadla ixsaanku biyadi illaahi, ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, yu'tiihi alla wuu siiyaa hi fadliga man ruuxi yashaa uu doono, wallaahu allana waasicun, ilaahay deeqdiisu ballaaran tahay weeye, caliimun wax walbeetaba og. Yakhtasu wuxuu ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man ruuxi yashaa uu doono, wallaahu allana dulfadli ixsaan miduu saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Ahlu kitaabka musuq maasuq bay amuur ku dhigeen, talbisuuna alxaqa bilbaatil, xaqii iyo baatilkiibay intay isku qooshaan bay Nebi Maxamed tilmaamihiisii qarinayaan, kitaabtoodana ku qoraa asagoo sax ah, qur-aankiibay ka been sheegayaan, aayaadkii rajmiga iyo kusoo aroorahayay zaaniga muxsanka ah guurka soo maray bay qarinayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leey, maxaa saa u samaynaysaan xaqii baatilka isugu qasaysaan, maxaase xaq u qarinaysaan idinkoo weliba og? Qolyihii ahlu kitaabka ahaa oo waqtigii nebiga joogay oo weliba Madiino joogay oo weliba khaasatan yuhuudda ah baa waxay qabteen shir jaraa'id. Ereyga aad u fiirso, shir jaraa'id bay qabteen, waa aqoon-yahankoodii weliba raggii maqaawiirta ahaa wey. Shirkii jaraa'id wixii ka soo baxay, shir jaraa'id wax kama soo baxaan, nuxurkiisi baa Ilahay inoo soo tabiyey. Waxay yidhahdeen, nimanyu ninkii Maxamed ahaa taageero fiican buu helo, dad badan buu helaa, see dadkan kaga soo celinaa? Inaguna aqoon-yahan baynu nahay, dadku waxay inaga aaminsan yihiin niman barofesorro camal ahoo aqoon-yahan ahoo amuur dhigay inaynu nahay. Waxay yidhahdeen, talaan hayna, gelinka horaa Nabi Maxamed rumaynaynaa sal alla alay wasalam, tawxiidkaana loo qabanaya, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullahi, masaajidaan iska buuxinayna, aqoon-yahan culumaana waanu diimihii horaa naqaanaa. Marka salaadaha cabaar aan la tukanno, xoogaa masaajidka aan ku jirna, galabkii marka la gaaro kulligeen waxaan leenahay, dhagaysta, diintaan saaka gallay waa ka baxna, kulligeen waa ka baxaynaa diintii. Maxaa faa'iidaha ku jirta? Waxaa faa'iidaha ku jirta markii saaka inuu tawxiidka qabsanay dadku waa dhagitaagayaan, waxay leeyihiin, war ninka Maxamed aha waa nin saxa, sababtoo ah aqoon-yahankii ummadda xulkeeda ahaa oo ahlu kitaabka ahay oo diimihii hore yaqaanay waba kuwaasoo saakay rumeeyeen. Galabta markaan diintii dib uga noqonno aan idhaahno war diin ma ah, annagaa tanii saaka ku jirnay, wax ay meesha ku hayaan lama arko. Dadkii hunguri ka qabay inay Nebi Maxamed rumeeyaan intaasaa isbaaro u noqonayso, waxay leeyihiin Maxamed hadduu khayr wado culummada iyo aqoon-yahankii ahlu kitaaboo saaka rumeeyay galabta kama soo noqdeen. Marka ruux dambe islaamaya lama arko. Kow, asaga kuwii rumaysnaayoo horay u rumaysnaayoo carbeed oo aan waxba aqoon jirinna laftirkooda shubahaad baa inta ku furmay, waxay leeyihiin wallaahi waa waxbabaa khaldanba, culummadii saaka soo islaamtay galabtay noqdeen soo maaha, aniyo meeshaan waxbaa si kaha inuu noqono laftirkeenu. Marka kuwii horey diintiisa u haystay iyo kuwii bannaanka ka jiroo rajo ka qabay labadaba say hawshu ugu noqoto lakad aynu gelinka horena rumayna, gelinka dambana aan ka baxan. Shirka jaraa'id nuxurkiisu dhankaas waa ka dhan. Dhanka kale, qof bani aadam ah si kasta hadduu waxa weeyaan wax kasta loo akhriya ha u sheeginina hana u qirinina, afkiinana ayaan laga maqlin. Qof bani aadama waxa Ilaahay idin siiyey idinkoo kaleeta haysta, ayagu maxay haysteen? Soo kutubtii Towraad iyo Injiil ma ahayn? Kitaabkan Qur-aanka hay diidan yihiin. Marka qof bani aadama kitaab kitaabtiina lamida loo soo dejiyey iyo nebi baa lasoo diray nina ha ka yeelinina. War nebi baa yimid, qur-aan baa yimid, kiina lamida kaba sif ma jirto. Waa midda saddexaad ee qof bani aadam oo Ilaahay agtiisa qiyaama haddii la tago inuu dood idinka helayo idinka gerhelayana ha qirinina. Shirkaa jaraa'id bay soo jeediyeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ama soo islaama gelinka hore ama gelinka dambe noqdee, islaamnimadu waa fadli Ilaahay, fadliga Ilaahina yu'tiihi man yashaa. Wax aad awoodi kartaan iyo ka bedeli kartaan lama arko. Kuwii kiniisadaha lagu xareeyey oo kiniisaduhu dhoofsadeen oo kiniisaduhu gacanta ku hayeen baa xagga markay tageen dugsiyaal qur-aan furtay. Yu'tiihi man yashaa, aduu si u gal kiniisada caadigaa kaxaynaya, inay kiristaan ka dhigaan baana loo kaxaynaya. Wax laga bedeli kara marka hidaayada marka Ilahay baa gacanta ku haya. Wamaa tawfiiqi illaa billah. Ayib, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, oo ayagu waxay diidan yihiin oo leeyihin, war wallaahi baan carabay annaga nebi noo noqonayn, Soomaali wax annaga ree hebel la hogaamin maayo ma arki jirta, wallahi annaga ree hebel la hogaaminaynin meel ay ka keen aduu kaala. Ahlu kitaabna waxay leeyihiin, annagaa weligay ambiye soo ahaan jirnay, Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, Nebiyullaahi Ayuub, Nebi Daawuud. Ambiyadiiba yay ahaayeen? Ambiyadii wixii Nebi Ibraahim ka Nebi Yacquub ka dambeeyey kulligood reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, Nebi Maxamed marka laga reebo alayhi salaatu wasalaam. Nebi Ismaaciil ba asagoo ku abtirsada inta kale, laakiin Nabi Isxaaq waa reer Bani Israa'iil. War qoyskaas haddanadaa nebinimadaa weligood soo hayn jiray, carab oo mushrikiin wathaniyiinho asnaam iyo geeda barakaysanahay oo caabudahaya, annaga hadda nebi ha laga soo diray iyo Mako qolyaha reemiyiga ah, wallahi aysan dhacayn baa ma dhacayso.
War nebinimada Ilaahay baa haya oo gacanta ku haya oo makhluuqiisa waxa weye ruuxu rabu ka doortaa, hawshaa joojiya. Marka aayaddan walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum laba tafsiir. Mid waa kaynu marrayoo hadalka ayagaa wata, laakiin laba jeer baa waxaa dhexda usoo gashay qul oo labadaba Ilaahay uu jawaabaya ayaga. Waxaa labaadoo suurtowda hadalkoodu inuu ku egyahay walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, halkaa bas buu hadalkooda ku egyahay. Qof diintiina raacay maahane qof kaleeto ha rumaynina. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay qul ina alhudaa hudallaahi, war hanuunka Ilaahay baa haya, hanuunka Ilaahay baa bixiya. Akarihtuma waxaad karahsateen an yu'taa in la siiyo axadun qof midla maa utiitum wax laydin siiyo kaleeto kitaab ah oo nebi qur-aan lagu soo dejiyo, aw yuxaajuukum cinda rabbikum, ama rabbigana agtiina idinka gar helaan oo idinkula doodaan. Qul ina alfadl. Marka hadalka intaa dambe inuu Ilaahay wato iyo hadalkoodii inuu ku kooban yahay walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum iyo inta dambeeto an yu'taa axadun midla maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum, intaa hadalkoodii inuu yahay labada qulla Ilaahay uu leeyahay uu Nebi Maxamed leeyahay usaa ugu jawaab, labadaba waa suurtagal. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man ruux in ta'man haddaad ku aamintid hu asaga biqintaarin xoolo tiro badan yu-addiihi kuu gudanaya hi xoolihii ilayka adiga xaggaaga oo siday ahay kuu siinaya. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid a man duul in ta'man haddaad aamintid hu asaga bidiinaarin hal diinaar, hal shilin, laa yu-addihi aan kuu gudanayn diinaarkaas ilayka adiga ilaa maa muddo maahna dumta aad joogtaynaysid caleyhi dushiisa qaa'iman inaad tahay mid taagan. Daalika arrinkaas oo inay khayaanadaas sameeyaan oo dadka waxooda qaabka u khayaanaana xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen laysa calaynaa dusheenna ma aha fil ummiyiina ummadda carbeed oo ummiyiinta ah sabiilun wax wadda ah oo ay wax noo weydiisanaan wax nooga qaataan. Wayaquuluuna waxay lahaayeen calallaahi alla dushiisa alkadiba been, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogyihiin inay been sheegayaan. Balaa soo maysan odhan laysa calaynaa fil ummiyiina sabiilun, ilaa wuxuu yidhi balaa beentiin waay, dushiina waxaa aaday waddo. Man ruuxii awfaa fuliya bicahdihi ballankii oo wataqaa Ilaahay ka baqa, fa ina Allaha alla yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Ilahay iska ilaaliyo ka baqa. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi Ilaahay ballankii iyo wa aymaanihim dhaarahooda hamanan lacag qaliilan ee yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa wax ayaan iyo dheef iyo nasiib ah lahum ayaga uguma sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walaa yukallimu la hadli maayo hum ayaga allaahu alle, walaa yanduru ma eegaya ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, walaa yusakiihim dembi ay la yimaadeenna Ilaahay ka dahiri maayo ka dhaafi maayo. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun laxow iyo xanuun badan. Wa inna minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah la fariiqan koox yalwuuna leexinayoo laabaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi biqiraa'ati alkitaabi kitaabka akhrintiisa, litaxsabuu saad ugu malaysaan hu kitaabka waxay akhrinayaan min alkitaabi kitaabka alle inuu ka mid yahay, wamaa huwa walxal maa huwa uusan ahayn min alkitaabi kitaabka mid ka tirsan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa waxaan leexleexsan oo qalqalloocsan min cindillaahi ilaahay agtibuu ka ahaaday. Walxaal bay sidaa leeyihiin maa huwa uusan ahayn, walxaal maa huwa uusan ahayn min cindillaahi ilaahay agtiisa mid ka ahaaday. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allaahi alla dushiisa alkadiba been, alqowl alkadib, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay garanayaan. Qolyihii gaalada ahaa ee ahlu kitaabka ahaa baa waxay mar walba ku digan jireen qolyaha carbeed. Nimanka ahlu kitaabka niman thaqaafa leh, ilbaxle, kitaabtii hore wax ka yaqaana, diimihii hore wax ka akhristay, waxna qori kara, waxna akhrin kara ah. Qolyaha carbeedna niman waxay ahayn iska badawiyiinho, iska reemiyuho, xoolo dhaqato u badanoo diin aan shuqul ku lahayn oo asnaamta caabuda. Marka ahlu kitaabku waxay samayn jireen sheekhyaal bay inta isaga dhigaan oo dadka xoolahooda qaataan. Marka la yidhaha war waxaan carbeed, nimanka carbeed maxaa xoolaha uga qaadanaysaa, waxay leeyihiin laysa calaynaa fil ummiyiina sabiil. War annaga horta mana taqaan, yuhuud iyo kristaan baana la yidhaahdaa, shacabkii Ilaahay doortay baa nahay, Ilaahay baanu ka soo jeednay oo ku abtirsannaa. Qolyahan carbeed wax allaala waxay haystaan xataa haddaan moora duugno xaq baanu ugu leenahay oo annagaaba dhal ilaahoo cid annaga wax nagule ma jirtay leeyihin. Laysa calaynaa sabiilun fi lummiyiin. Qolyaha ummiyiinta ah wax ay nagu leeyihiin ba lama arko. Guryahooda haddii lala wareegayo dumarkooda iyo ciyaalkooda madaxdii baa la wareegtay, iska aamusa wey shib dhahay.
Nama taqaanaan anagii. Ilaahay baa hawshaa ku beeniyey, beentin weeyaan buu leeyahay. Man awfaa bicahdihi wattaqa, ballanka alle iyo kan makhluuqa ula galay baa qofkii ka soo baxa. Waxaan ka booday wa min ahlilkitaabi man in ta'manhu. Aayaddaa hore waxay ka warramaysaa cadaaladda Ilaahay. Ahlu kitaab baan cabaar kusoo dhex jiro laga soo sheekayo dhaqanxumadooda soo maaha. Cadaaladda qur-aanku ina baraya waxaa ka mid ah ahlu kitaabku inaysan sinayn. Waxaa inoo imaan doontoo kale laysuu sawaa'a min ahlilkitaabi ummatun qaa'imatun. Ahlu kitaabku ma sinna, timahoodu hebel iyo hebel isku gees uma xirmaan, ma arki jirta. Ahlu kitaabku iskuma labna. Dad waxaa ku jira ammaanada ka gaaraya xoola tira badan haddaad u dhiibtid sidoodii xoolaha kugu ilaalinaya. Dad waxaa ka mid a haddaad 5 shilin oo Kenyaana u dhiibatay inaad dul taagantahood leedahay kabarwooyinka iyo somaad arag guryaha dadku say ugu itixaaman yihiin, kuwan guryaha dhaqa, islaantii guriga ku dhaqanaysa maanta dhan waa daba taaganta, dahabka iga xadaysaa, weelashay qayb xadaysaa, lacagta meelahaasay wax kasoo saabilaashkii wax kala soo baxayaan, wax daynaya ma ah. Kuwana waxaa laga yaabaa inta jeebkaaga iyo lacag aad ku ilowday tiradii ka badatay inay kuu soo bixiyaan oo kugu keenaan hoo lacagta ku yidhahdaan. Ahlu kitaabku marka ma sinna. Cadaaladaasu qur-aankeenu ina baraya. Qofku waxaa laga yaabaa bulsho dhan oo mujtamac oo wax ka khaldan yihiin in laga helo dad badan oo wanaagsan. Marka wax walbana la iskuma jilib qaado, waxbaa la hambeeya. Inay marka qolyo ahlu kitaaba khiyaano la yimaadaan oo dadka xuquuqdooda qaataan waxaa keenaya Ilaahay leeyahay laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun inay yidhahdaan. Ummiyiintu waa waxaan ayaga ahayn, cajam ama ha noqdeen ama carab ha noqdeen, annaga wax xaqoo nala ku leeyahay lama arko, waxaanu qaadanaana waa noo xalaal, ahludiin baanu nahay leeyahay. Ilaahayna hawshaa waa ku diiday. Dadka diinta Ilaahay laaluushka ku qaata oo xukunkii Ilaahay oo cad markuu u caddaado la yidhaha sheekhu bal intaana qaado qiil la ii baar, oo meel uu og yahay inaan naskan iyo diinta alle aysan waxa weeyaan xamili karin ku xambaaro diinta Ilaahay luqunjibaara, dhuuni adduunyo uu qaadanaya iyo xogaa sandareertadaana sidaa u samaynaya, Ilaahay wuxuu isugu darayaa dhowr ciqaab. Kow, laa khalaaqa lahum fi laakhirati, aakhira wax nasiibiya ayaana kumali, dee waa gaal. Kow, walaa yukallimuhum ullaahu, hadal wax u tarana Ilaahay qiyaamo kula hadli maayo oo ayagu ay dheefsadaan. Labo, waa midda saddexaadee walaa yanduru ilayhim yowma alqiyama, maalinka qiyaamana Ilaahay il raxmad la ku eegi maayo. Ugu dambayn dembi ay la yimaadeen oo meesha looga dhaafayaa ma jiro, waxaaba kasii daran walahum cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihin. Aayaddu waxay sheegtay waxay iibsanayaan bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, lacag yar. Haddayba lacagta yar intay iska dayaan lacag badan ku iibsadaan ka war, waa isku midoo mar haddaaba diinta Ilaahay aaya xoogaa shilimada siisatay, waxaad siisatoo dhan diinta Ilahay marka loo bandhiga wax yar. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa ahlu kitaabka gobol ka mid ah qaabkii kitaabkii Towraadaha ula dhaqmi jireen. Yalwuuna alsinatahum bilkitaabi, carabkay laabayaan. Lawiga waxa lawow ru'uusahum, qur-aankiisa kumad arag. Lawiga waa shaygoo la laabo. Marka qur-aankii markay kitaabkooda akhrinahayaan bay waxay ku samaynayaan leexin. Laba macnay way ka leexinayaan. Xagga lafdi ahaan way leexinayaan. Xiddatun dhahaya soo lama oran, mayna soo marin. Xindhatun bay yidhaahdeen, nuun bay ku darsadeen meeshaas. Labada macno isku macnona maaha, oo xiddatun ilaahu dembiga naga dhaaf waaye, ilaahu dembiga naga hoobi, xindhatunna ilaahu qamandina sii weeye masago. Bal adigu fiiri, lafdigiina way leexinayaan, macnihiina way leexinayaan, labadaba marka way sameeyaan. Waxyaalahay leexiyeen waxaa ka mid ah kitaabtooda waxaa ku qoran ahlu kitaabkii hore dee Nebi Maxamed inuu xaq yahay way og yihiin. Kitaabtooda waxaa ku qoran qofka hadduu zinaysto guur horena soo maro dhagax baa lagu dilay. Nabigaa loo keena sal alla alay wasalam laba yuhuudoo kala zinaystay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ii dhiga aniga xagga diintan Nebi Maxamediyada ah, idinku diintii horead haysan jirteen. Markuu labada qof kala zinaystaan guurna ay soo mareen maxaa lagu samayn jiray? Waa cambaarayn jiray yidhaah. Waa dameeraa lagu xiriirinhayaa, meelahaasaa la marmarinhayaa, tanagye iyo waxbaa laga daba qaadanhaya, waa lagu buuqahayaa, waxbaa lagu sayrinhayaa, waa la facsharhayaa. Adugu nin saxaabi oo meesha jiifo caalim ah oo yuhuudi ah oo soo islaamay baa yidhi beentood wey, kitaabkii waxaa ku qoraa Towraad ahaa hadday zinaystaan in la dilaya dadka noocaas. Markaasay yidhahdeen beentii wey, kitaabkii baan haynaa, keenaa leh kitaabkii akhriyaa le. Marka kitaabkoodi baa la akhrina. Kii kitaabka akhrinaya aayaddii rajmiga markuu marahayo wuu gacanta saaray, intii ka horreysana wuu akhriyay, intii ka dambaysana wuu akhriyay. Nin meesha ku cuskanayuuba iska dhigayba. Saxaabigan meesha fadhiyo Cabdullahi ibnu Salaamna kitaabkooda waa xifdisan yahay. Nebi Allow ninka meesha gacanta ka qaad bi ku dheh, ninkii baa le gacanta meesha ka qaad. Meesha baa marka waxaa lagu arkay aayaddii oo ku qoran rajmiga ahayd. Yuhuuddi baa nebigu fiiriyay, markaas waa runtiisoo meeshay ku qoranta. Bas labadoodiiba waa la dilay, labadii gaalba. Marka Macno ahaan iyo lafdi ahaanba way leexinayaan. Inkaar qabooyin haba leexiyeene, waxa ay malokeeyeen bay waxay leeyihiin litaxsabuuhu min alkitaab, kitaab saxa inuu yahay saad u moodaan. Waxay ku leeyihiin waa kana. Waxaan soo marray suurat lbaqara, faweylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna, kitaab ayaga iskooda ay dastuur bay qoranayaan, markaase waxay leeyihiin Ilaahay agtiisuu ka yimid oo waa hadalkii Alle. Kuwaana waa kuwaan litaxsabuuhu min alkitaab, saad kitaabka Alle inuu yaho saxdaa ugu malaysaan. Ilaahay miyaa wax ka qarsoomi karaa? Wamaa huwa min alkitaab buu Ilahay leeyahay. Kitaabka ma tirsana waxa ay leexinayaan. Haddana way hadlayaan, huwa min cindi illaahi, war waxaan haynaa waa waxyi xag Alle ka yimid. Ilaahay miyaa wax ka qarsoon yihiin? Wamaa huwa min cindi illaahi buu leeyahay, beentood weeye. Baqara awalkeedan waxaan ku soo marray, wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri, ilaahay aakhiraan rumaysanah. Ilaahina uu leeyahay wamaa hum bimu'miniina, beentood waay. Mar hadduu ilaahigii ku abuurtay beentaa ku leeyahay, dadkuu sacbiyaa waxba kuu tari maayaan, waxba kuu tari maayaan. Wayaquuluuna cala Allaahi alkadiba, ilahay bay ku been abuuranayaan ayagoo weliba og inay been ku sheegayaan Ilaahay. Maa kaana ma ahan libasharin aadame miday u habboon tahay an yu'tiya inuu siiyo hu asaga Allaahu alle alkitaaba kitaab kow, iyo walxukma xukum labo, iyo walnubuwata nabinimo saddex. Saddexdaa qof aadamaa intuu Ilaahay isugu daro, huma yaquula haddana uu ruuxii saas ahaa ku yidhaahda linnaasi dadka, kuunuu ii ahaada cibaadan addoommo lii aniga min duunillaahi alla sokadi. Qof nebi Ilaahay ka dhigay oo xikmad Ilaahay siiyey oo kitaab ku soo dejiyey inuu dadka ku yidhaahda aniga addoon ii noqdo, anaa Ilaah idiin ahe, ma dhacayso. Walaakin yaquulu wuxuu odhanayaa nebigaasi, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbi kuwa loo aaneeyo addoommo u ah, bimaa shay sababkiina ugu noqday rabbaaniyiin kuntum aad ahaydeen tucallimuuna kuwii dadka bara alkitaaba kitaabka oo lafdigii ah, iyo bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna kuwii akhriyo tafsiirka ah. Walaa ya'murakum waxay ku xihan tahay huma yaquula an yu'tiyahu allaahu alkitaaba waalxukma wanubata, huma yaquuladaa kordhigan bay ku xihan taho. Walaa ya'murakum inuu idin faro ayadana ma habboona an tattakhiduu inaad ka dhigataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyaasha arbaaban rabbiyaal. Aya'murukum nebiguma wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo bacda id waqti ka gadaal antum idinku muslimuuna kuwo ku hoggaansamay aad tihiin. Wadkur nabi Maxamedow dadka u sheeg id waqti akhada uu qaaday allaahu alle miithaaqa nebiyiina nebiyaasha ballankoodii. Muxuu ku qaada marka? Bal u fiirsa ballanka Ilahay nebiyada ka qaaday, waa nebiyadoo dhan. Lamaa aataytukum, lamaa haddii aataytukum, lamaa shaygii dho mawsuulo ka dhig, aataytukum aan idinla imaado oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmad oo sunno ah, huma jaa'akuma uu idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa wixii macakum la jirankiina ahaaday oo xaq ahaa, ballan waxaad iga qaadaan latu'minunna inaad rumaynaysaan bihi rasuulka. Waa rasuulkee? Waa Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam. Ambiyadii o dhan baa Ilaahay ballan wuxuu kaga qaaday Nebi Maxamed hadduu idin yimaado latu'minunna bihi inaad rumaynaysaan kow, walatansurunna inaad u gargaaraysaan hu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ballankaas yuu la yaallaa jamiicu lambiyaa. Qaala Ilaah wuxuu yidhi a aqrartum, arrinkaa ballankaa ma oggolaateen? Kow. Wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum arrinkaas isriya aniga ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu ambiyadoo dhan waxay yidhahdeen aqrarnaa, Ilaahu waan oggolaanay, ballankaa asagaa waa qaadanay, Nebi Maxamed hadduu yimaado waa rumaynaynaa, garab iyo gacan baanu u noqonaynaa. Qaala Ilah wuxuu yidhi fashhaduu, markhaati ka noqda inuu Nebi Maxamed xaq yahay, markhaati ka noqda. Wa ana anuguna macakum la jirankiina min ashaahidiina kuwa markhaati kacayaan oo aniguna Nebi Maxamed nebinimadiisa markhaati baan ka ah calayhi salaatu wasalaam. Ayib, faman ruuxii tawallaa jeensada bacda daalika markaa ka gadaal oo Nebi Maxamed nabadiisa u caddaatay, nebinimadiisa u caddaatay, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa alfaasiquuna daacada Ilahay kuwa ka baxay ah. Afa gayra diinillaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyay yabquuna raadinayaan? Dad badan oo hadda waxaa arkaysaa Soomaaliyada kule kiristaan baan soo magaalada ma joogaan kuwa kiristaan sheegta. Soomaalida kiristaanka ah, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof bani aadam ah oo Ilaahay uu abuurto makhluuqa Ilaahay ka mid a, qofka Ilaahay ka aaminsan soo dalaal iyo baadinimo ah. Nebi Ciise dadka ku haya waa Ilaah, Nebi Ciise dhib ku hayaana Nebi Ciise wax u tari maayaan. Inay dhib ku hayaana Suuratulmaa-idan ku gaari doonaa, waayo dhib waxaa ugu filan Nebi Ciise Qiyaamada in la weydiiyo la yidhaahdaa a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni. Nabi Ciisow, dadkan ku soo caabuday maadaa ku yidhi anigoo hooyaday laba ilaahay baa nahaye na soo caabuda, maadaa dadka ku yidhi? In Nebi Ciise maxkamaddaa la saaro kuwaana sabab u noqday, marka waxba u tarayaan. Markaasuu leeyahay subxaanak, ila waad ka hufan tahay, Allahay ka alle shuqul kuma lihi, weligay kuma odhan, waadna i og tahay. Marka ayaan darra haysata dadka qaarkood, laakiin waxaad ogaataa caqli aad leedahay iyo xoog aad leedahay iyo xoog iyo xirfad midna maahane, adigana Ilaahay baa tawfiiq ku siiyey, isagana Ilaahay baa subxaana wa tacala tawfiiqda ka qaaday. Ayib, marka Ilahay ku shukri inuu islaam kaa dhigay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dad baa Nebi Ciise ilaahnimo u aaminsan oo caabuda, dad baa Cuseyr waxay ku sheegeen ibnullaahi inuu yahay. Ilaahay baa marka wuxuu barayaa waa ruux nebi ah oo Ilaahay uu soo dirsaday oo kitaab ku soo degay oo nebinimo la siiyey oo xikmad iyo faham la siiyey, inuu dadka ku yidhaahda addoommo aniga ii noqdo, anna ilaah baan idiin noqonaya. Dhaqan ambiyaba ma ahaba. Dhaqanka ambiyadu waa maxay? Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Ambiyadu waxay yaqraadaan dadka waa rabbigiin dad ku xiran noqda oo dadka cilmiga hoose kaga soo bilaaba oo khayrka ku barbaariya. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba waa kitaabka lafdigiisa, wa bimaa kuntum tadrusuuna waa tafsiirkiisii. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba. Nebiyada Ilaahay idinma farayaan nebiyadii iyo malaa'igtaba inaad rabbiyaal ka dhigataan, rabbi baa addoon loo noqda. Ayib, ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ma idinkuu hoggaansamay kabacdi ambiyada Ilaahay wuxuu idin farayaan iyo nabiga Alla idin farayaa gaalnimo ma dhacayso. Ilaahay ambiyadii marka wuxuu ka qaaday kulligood, hadduu nebi idin yimaado wixii la jirankiina ahaana uu rumeeyo, waxaad ballan ku qaadaan inaad rumaynaysaan, xaggana aad u gargaaraysaan. Ee arrinkaa ma ogolaateen? Ballankaygaa ma qaadeen? Kulli ambiyadu way qirteen arrinkaas. Ilaahayna wuxuu yidhi anna markhaati baan ka ah. Markaa ka bacdi Nebi Maxamed qofka ka jeensadaayey ogow waa faasiq, daacada Ilahay buu ka baxa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay afa khayra diin illaahi yabquun, war ma ila diintiisa waxaan ahayn bay raadinayaan. Walahu aslama, alle waxa u hoggaansamay man makhluuqa fi samaawaati cerarka ku dhex sugan iyo wal ardi dhulalka. Bal u fiirso, derbigan soo derbi maaha, addoommada Ilaahay oo Ilaahay caabuduu ku jira. Sidaa awgeed baa macaasida derbigan lagu sameeyaa, derbigu wuu dhibsanayaa, dareen buu leeyahay iyo ixsaas aadan adigu dareemi karin, daacada lagu sameeyana wuu dareemi karaa. Fii Saxiix Muslim baa waxaa ku sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam janaaze in la soo mariyey, mid kalena la soo mariyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi mustariixun wa mustaraaxun minhu. Mustariix waa ismi faacil, mustaraaxun minhuna waa ismi mafcuul. Dadku waa mid raaxaystay iyo mid laga nastay. Markaasay weydiiyeen nebi Allow maxaad ka wadaa? Markaasuu yidhi qofka mu'minkaahi yastariixu min nasabi dunya wa tacabiha, adduunyada iyo daalkeeda buu ka nasanaya markay naftu ka baxda, jannada Ilahay buu hore ka gelaya, albaabada loogu furaya. Amaa qofka faajirka ah ee munaafiqa iyo gaalkaa yastariixu minhu alcibaadu, waxaa ka nasanaya markuu dhinto addoommada Ilaahay, ashjaarta iyo geedaha, xayawaanka iyo waxa weye mayeeraanka dhulka, kulli waa ka nasanaya, sababtoo macaasiya lacnad baa ku socotay qofkaas. Marka walahu aslama man fi samaawaati waalardi, makhluuqa xagga sare jira oo culuwiga iyo qeybtiisa hoose intuba Ilahay bay u hoggaansameen. Tawcan daa'iciina xalayhim, kuwa Ilaahay ateecaya. Waa kuwee? Waa kuwa rabitaankooda Ilahay ku ateeca. Caawa masaajidkan micid baa kuu soo khasabtay, maqribka micid baa qori kugu qabatoo tuka ku tiri, Ilaahay baad ateecaysa ay u hoggaansan tahay tawcan, adoo weliba rabitaankaaga arrinkaa ku samaynaya. Wa karhana waa maxay? Mukrahiina xalayhim, kuwa la khasbay oo qadar Ilaahay oo kowniyaha ku socdo. Qofka gaalkaahi maamulka Ilaahay waxba kama bedeli karo, Ilahay uu talagalay. Asagoo gaaloobay baa haddana waxaa gaalnimadii u dheer. Mararka qaarkood carruur ali maayo, meel kasta tag. Mararka qaarkood weligiis wuxuu u sharxnaanayaa madaxweynimo. Oday waddankaa joogi jiray soo garan maysa inta jeer oo xil madaxweynimo isu sharaxay malayn mayse Rayle weligii ma ku guulaystay. Mukrah wuxuu ku yahay sidii Ilaahay ugu talagalay. Weligii haddaan Alla ugu talagelin koob ka cabi maayo, haddii Alla ugu talagalna wuu mari, khalaas. Marka waa mukrah. Wuxuu mukrah ku macnaha khiyaar buu leeyahay, laakiin waxaa laga wadaa xagga kownka marka laga hadlaya, qadariga kowniga ah, maamulka Ilahay waxba kama bedeli karo. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu indhala yahay, hadduu waxa weeyaan uusan madhalays yahay, hadduu waxa weeyaan faqiir yahay, sidaas Ilahay ugu taliyo yuu ahaanaya. Wa ilayhi xaggiisaana yurjacuuna loo celinayaayo, kii fiicnaa iyo kii kaleba xag Allay tegayaan. Maxkamadda marka la maryana waa soo mar oo la xukumayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, aamanaa waan rumaynay billaahi alla ayaan rumayna.
Wamaa kitaabkiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey calaynaa dusheenna. Wamaa kitaabkiina waan rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim dushi, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciilkii lagu soo dejiyey, iyo wa Isxaaqa, Isxaaqkii lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba, nebi Yacquub kii lagu soo dejiyey, iyo wal asbaati, carruurtii nebi Yacquub kuwa lagu soo dejiyey. Wamaa shayna waan rumaynay uutiya la siiyey Muusaa, nebi Muuse, iyo wa Ciisa, nebi Ciise. Wannabiyuuna, wamaa shayna waan rumaynay uutiya la siiyey ka dhigantahay annabiyuuna nebiyaashi, min rabbihim, rabbigooda xaggiisana laga siiyey. Laa nufariqu, annagu kala geyn mayno, bayna axadin mid oo minhum ambiyada Ilaahay ka mid a, wa naxnu annaguna lahu alle keligii muslimuuna kuwo u hoggaansamay baana. Waman ruuxii yabtaqi dalba oo raadiya hayra alislaami, islaamka meel aan ahayn, diinan diin qofkii ka raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggiisa, wa huwa ruuxaasina fil aakhirati aakhare dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa hoogaya tacabeelay buu ka mid yahay. Kayfa sidee buu yahdii u toosinayaa Allaahu alle qowman duul kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntooda ka gadaal, oo washahiduu ka mara kacay anna rasuula rasuulka xaqun dhab inuu yahay, kabacdi bay gaaloobeen, oo wajaa'ahum uu yimid hum ayaga albayinaatu xujooyin cadcad. Wallaahu allana laa yahdii ma toosiyo alqowma qolo addaalimiina ee gardarsaday. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim ayaga korkooda inay ahaato weeye lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaan, khaalidiina xalay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa lacnada alle ama naarta alle. Laa yukhafafu looga jimcin maayo, looga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum ayagana yundaruuna kuwa loo sugaya maaha. Ila aladiina kuwii maahana taabuu toobad keenay min bacdi daalika khaladaadka ay galeen ka bacdi, oo wa aslaxuu hagaajiyey waxay halleeyeen, fa ina allaaha alla kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntooda ka gadaal, huma sdaaduu deedna korarsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala laga yeeli maayo towbatuhum soo noqoshadooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa addaalluuna kuwa dhunsan ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu geeriyooday walxaal hum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala laga yeeli maayo min axadihim ayaga midkood mil-ul ardi dhulka muggii dahaban ee dahaba, walow iftadaa haba isku furta bihi dhulka muggiisi. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Wamaa lahum ayaga uma sugnaan min naasiriina wax u gargaara. Lan tanaaluu gaari maysaan albira wanaagga iyo samafalka xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mimaa kii wax ka mida tuxibbuuna ay jeceshihiin. Wamaa wax allaala wixii tunfiquu aad bixisaanoo min shay-in wax cun ah, fa ina allaaha alla bihi shaygaas caliimun mid og weeyaan. Qolyihii ahlu kitaabka ahaa baa Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa Nebi Maxamed uu ku dhahdaa: aamanaa billaahi wamaa unsila calayna wamaa unsila calaa Ibraahim. Annagu horta Ilaahay baan rumaysannaha, wixii nala ku soo dejiyo waxyigana waa rumaysannaha, Nebi Ibraahim kitaabkii lagu soo dejiyo suxufta ahana waa rumaysannaho, suxufi Ibraahiima wa Muusa ah. Nebi Ismaaciil kitaabkii lagu soo dejiyana waa rumaysannaha. Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub oo isdhalay ayagana kitaabtii lagu soo dejiyey waa rumaysannaha. Asbaatiyo jilibyadii iyo awlaaddii ka farcantay Nebi Yacquubana wixii lagu soo dejiyey waa rumaysanna. Nebi Ciise iyo Nebi Muuse oo laftirkoodu ambiyaau Bani Israa'iil ka mid oo Nebi Yacquub ku abtirsadana ayagana waa rumaysanna. Nebiyaasha wixii lagu soo dejiyo o dhanna waa rumaysanna kulligood. Weliba qolo aan gooni u gacan bidixaynaynana ma jirto, qolo aan sokeeyo gooni uga dhiganayna ma jirtee. Laa nufariqu bayna axadi minhum. Qofkii maalan yidhahdaa maanta jooga Nebi Maxamed baan rumaysanaha, Nebi Ciisena la isma kaaya tuso, islaamnimo u ansixi mayso, waa gaal. Ambiyada Ilahay o dhan waa inaad rumaysan tahay. Annagu ma kala geenayna, wanaxnu lahu muslimuun. Taasaa marka la rabaa qofka mu'minka ah dhexdhexaadnimada inuu ku socdo. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ogow, qofka gaalka noqday diintuu doonay ha qaato. Diimaha Qur-aanku uu sheegay waa lix diinood, shani waa baatil, shan diinood waa baatil, hal diin baa ka xaq ah.
Macnaha waa diimaha dadku ay sheeganayaan maanta adduunyada ku dhaqan waayo. Ambiyada Ilaahay wuxuu kusoo dejinay oo dhan waa xaq, laakiin islaamnimaa midaynaysa, waa islaam. Diinta islaamka unbaa xaqa. Waxa kaleeto majuusta iyo waxa weeyaan saabi'iin, yahuudiyo, kiristaannimo, kulligood baatil bay ku sugan yihiin. Qofka maanta diinta Nebi Moxamed ka bedelanaya oo diin kala qaadanayo, taa aad qaadatayna muslim kuma tihi, taadiina waad ka tagtay, meel dhexaad marka ku lugo'san tahay. Falan yuqbala minhu. Adduunkan si kasta u cibaadaysto, axadda iyo sabtida kiniisadda aad, waxa weeyaan haddaad doontid u sujuud ayaga, Nebi Ciisa Ilaahay haddaad doontid dheh, Ilaahay wax uu kaa aqbalaya lama arko adduunka. Horta qabso. Qodobka labaad, qof baa laga yaabaa adduunka inay wax ka khaldameen, laakiin aakhare waxay u cayntaane, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakharana kuwa khasaaray buu ka mid yaho. Dee wuxuu islaa waxbay kuu tarayaanoo wuxuu u tagayaa habaa'an manhuuran laga dhigay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dad gaaloobay sidee buu Ilaahay u hanuuninayaa ayagoo markii horeta iimaan lahaa, kabacdi iimaankii ka daldoorsaday oo gaaloobay, oo weliba qirsanaa Nebi Moxamed inuu xaq yahay, oo weliba saddexaad xujooyin cadcad oo Nebi Moxamed nebinimadiisa iyo kitaabkiisa xaqnimadiisa ku tusinaya arkay? Markaa kabacdi dadku seebay u hanuunaya? Macnaha haddaysan soo noqon ayagu ma hanuunayaan wey. Hadday sidaa ku dhintaan, abaalkoodu waxaa weeye anna calayhim lacnat allaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Dadka diinta Ilaahay bartay ku dhaqma, khalqigana gaarsiiya, malaa'igta iyo jin iyo jaambo u duceeyaan. Laakiin dadka diinta Ilaahay inta bartay ka noqday, dadkao dhan way lacnadayaan, malaa'igtuna way lacnadaysaa, Ilahina wuu lacnadaya. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Fii hada damiirka ku jiro mu'anadka ah lacnadaad u celin kartaa oo lacnaday ku waarayaan, ama lacnada wixii ka ratimayo naarta had u celin kartaa oo naartay ku waarayaan. Haba ku jireena ma dhici kartaa ayaan markii la joogo xoogaa cadaabka in laga fududeeyo, laa yukhafafu canhum alcadaab? Ma dhici kartaa in ayaan loo sugo laga korto la yidhaha bal ayaan cadaabina, ayaan bannaanka lagu hayo? Iyadana maya. Intaa markii laga warramay baa Qur-aanka aayaadkan dambe waxay sheegeen toobadkeenka dadku ay toobad keenaan saddex qaybood inay u qaybsamaan. Aayaadkan saddexdaa Ilaahay ku sheegay. Qolyo toobad dhabahay toobad keeneen, si dhab ah ayay u toobad keeneen, waxay haleeyeenna waa saxeen. Kuwaas Ilahay wuxuu yidhi: fa in Allaha gafuuru raxiim, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu. Dembigiina waa ka soo noqdeen, waxay kharibeenna waa saxeen, fa in Allaha gafuuru raxiim. Waa toobad sax. Qolyaha labaad waa qolyo toobad munaafiqnimo iyo siyaasihi toobad keeneen. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, iimaankii ay lahaayeen ka bacdi bay gaaloobeen oo way diintay ka baxeen. Kow, uma sdaaduu kufran, gaalnimo ayay sii labalaabeenba. Kuwa noocaasihi lan tuqbala minhum towbatuhum, wax towba a laga yeeli maayo. Mar haddayba iimaan hore u ansaxay, kabacdina ay toobadkee ay diintii ka baxeen, wax toobada laga yeeli maayo, waana dhunsan yihiin. Oo su-aasha meesha taal baa waxaa weeye, qofkii muslim ahee maantay diinta ka baxa, ciyaadan billaah, oo haddana soo noqdo, ma waxaan leenahay waxba lagaa yeeli maayo, abwaabtu waa kaa xiranta? Maya, waxaan leenahay toobadkee. Oo aayaddanii sootan sheegaysa lan tuqbala towbatuhum, markii hore taysan toobad saxana, markii hore marka toobad saxaysan toobad keenin, waa toobad wax ka khaldan yihiin, toobad siyaasiya weeye. Toobadda noocaas oo kaletaana Ilahay agtiisa qiimo kama leh. Qolyaha saddexaad waa qolyo gaaloobay, marnaba aan toobad keeninba, maba toobad keeninba, gaalnimadii bay baaqi ku yihiin, waana ku dhinteen. Wamaatuu wahum kufaarun, way geeriyoodeen ayagoo gaal ah. Mar hadduu qofku gaalnimo ku dhinto, falan yuqbala min axadihim, mid ayaga ka mida laga aqbali maayo mil-ul ardi, dhulka muggi oo dahab ah, dahaba, dhulka muggi oo dahaba ma jira, maba jiraba. Macnaha waxa weeye xataa hadday la yimaadaan kaba soo qaad, ooyood ka soo qaad maqli jirta, kaba soo qaadba, haddii ay la yimaadaan dhulka muggiis oo dahab ah, Ilaahay ka yeeli maayo. Walow iftadaa bihi, ha isku furto. Laakiin waa goorma? Waa hadduu ku dhinto. Waxaan gaari doonaa Suuratu Nisaa: walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qof asagoo gaal ah naftu ay ka baxday, Ilaahay waxba kama aqbalo, cadaab Ilaahay buu ku waarin. Mandeella Allahu naxariista iyo Malusanaawi ahlu janno ahaa iyo waa khuraaf, waxba kama jiraan. Bal dadka sidaa samaynayo gaala gaalnimo ku dhimatoo la og yahay odhanaya gurigoodaa musxaf laga soo hela, sali lagu tukada ayaa lamala tala oo gurigiisa. War waxaa beenta la isugu sheegaya? Ha, war diinta Ilaah yaa la siyaasaday, waxaas waxba kama jiraan. Qofkan gaalnimo ku dhintay Nebigu wuxuu yidhi qofkii gaalood aragtaan oo ood qabrigiisa soo martaan, Ilaahay cadaabkaa kugu fogeeya ku dhahaya. Innaguna waxaan leenahay Afrikaan wuxuu ahaa, waxa weye halyey, Allah u naxariisto. Marka Ilahay naxariistiisa kaala tashan maayo, axkaam buuna ka dejiyo qofkii gaalnimo ku dhintaa inuu cadaab ku waarayo. Ayib, ulaa'ika lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Waxay isku furtaanna ma haystaan, cid u gargaari karta oo u soo gurman karta ma jirtaa. Wamaa lahum min naasiriin, wax u gargaarana ma haystaan. Ilaahay amarkii markii qolyaha laga soo warramay baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka mu'miniinta. Qolyo waxaa lasoo sheegay toobad keenay oo aan toobadoodu waxba u tarayn, soo maaha? Buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa mu'miniin wax wanaagsan la yimid oo wixii wanaagsan ay wax u tarayaan. Iimaanku waa shay qaali ah. Markaasuu Ilahay wuxuu lehay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin ilaa aad bixisaan wanaagga iyo samafalka gaari maysaan. Halkaa waxaad ogaatay xoolaha in la jeclaadaa ceeb ma ah. Shilinkaaga iyo lacagtaada haddaad jeceshahay aslan ceeb kuma sugnida, ogow. Qur-aanka meelo badan buu Ilaahay ku sheegay. Tani waa ka mid mimaa tuxibuun. Saxaabadu waxay u fahmeen maal inay tahay. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, xoolaha jacaylkooda aadamuhu waa ku daran yahay. Nin saxaabiya aayaddan markii soo degtay nebigu u yimid, wuxuu yidhi aayaddanaa soo degtay, wa ina axabba amwaali, xoolahayga midda loogu jacayl badan yahana waa beerteeda Bayruxaa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay xoolaan jeclaha. Nebigu ma oran haddaabad xoola jeceshahayba islaamba matiid, nebigu muuse oran sal alla alay slam. Xoolaha jacaylkoodu inuu aakhiradaada ku seejiyo unbaa darane, xoolahaaga iyo xilahaaga iyo carruurtaada iyo aabbahaa iyo adduunyadaada inaad jeceshahay cid kuu diidaysa lama arko. Diinteennuna maba qabtaba in lagu diida kuwa noocaas. Marka xoolahaaga jeclow, lexla jecladaada laguma diidana, laakiin waxaa la rabaa in la maareeyo un. Shareecadeenna waa kuu toosinaysaa bas. Xoolahan jacaylkooda xad u samee. Jacaylkoodu waa inuusan jacaylka Ilaahay soo marin. Hadday noqoto xoolaha iyo Ilaahay inaad ilaah xoolahaaga jeclaatid, dee waa kuu dhammaata. Jacaylku markaasuu ceeboobaya. Jacaylkaaga iyo Nebi Maxamed, xoolaha jeceshahay Nebi Maxamed hadday kuu simaan, jacaylkaaga waa fashilma, jacayl qayba lama aha. Jacaylkaaga xoolaha xaaskaaga aad jeceshahay hadduu keeno inay xaaskaagu shay macaasiya kaa codsato oo Ilaahay rasuulkiisa aad ku caasiyeysid oo aad tirahdo waa ku jecelha, waa kuu samaynahaya, jacaylkaagu qayba ma leh, waa jacayl dulinimo waaye. Marka jacaylka adduunyadaada aad jeceshahay shareecadeenna waa kuu maaraynaysaa. Si wanaagsanna adduunyadaada ku kasbo, si wanaagsan u jeclow, si wanaagsan ku bixi. Wamaa tunfiquu min shay, wax allaala waxaad bixisaan, wax allaala waxaad bixisaan. Maadu waa shardiyo, shay untana waa nakira fii siyaaqa shardi timid, cumuum bay faa'iideynaysaa. 5 shilin, 1 shilin haddaad bixisi, cilmi yara haddaad sheegtid, wax badan haddaad bixisid, wax yar haddaad bixisid, wax allaala waxaad bixisay, fa in Allaha bihi caliim. Fa in Allaha bihi caliim marka lagu yidhi Ilaahay waa og yahay, hadda waxaad bixisay waxsan hadday ahaayeen, meel suubanna aad ku bixisay, Ilaahay waa ku ogyaho, abaal buu kaa marinaya. Waxaad bixisay wax fiican hadday ahaayeen, laakiin qalbigu uu kaa halaysnaa oo riyo iyo istusus iyo ha lagu ammaano iyo magac raadis ay kaa ahayd, wixiina ku dhaafay, Ilaahay agtiisana waxba kuma yaalaan. Sidaa ogeed ba Axmed agtiisa waxa kusoo Axmed, Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka wuxuu ku wariyey, waxaa qiyaamada imaanaya dad adduunkan wax la soo baxay. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa adduunka markaad joogteen dadkaad istusi jirteen ood iska gadi jirteen ood ayaga dartooda wax u bixin jirteen, addoommadii noocaasa ha orda aada, ayagu maanta jannaha idin siiyeen buu leeyahay. Ma maalinkaasa qof janna ku siin kara la arka? Waa u dhammaato qofka. Shilinkaaga aad bixinaysid, waqtigaaga aad bixinaysid, cilmigaaga aad bixinaysid, kelmaddaada aad bixinaysid, ee wejigaaga dadka aad u qoraxaynaysid oo dadku ay isticmaalayaan aad ugu shafeeca qaadaysid, bani aadam waxaa ka siinay Ilahay un keliya ku raaligeliya, Nabi Maxamedna ku ateec sal Allah alayhi wasalam. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.